Noogu sidid Cabdiraxmaan Boore iyo barnaamijkiisa.
Waa sax, Xasanow. Waxa weeyaan maalmahan waa tii aan arkaynay internetka, Facebooka, sii weliba maxay ahayd ay jaraa'idka ama idaacadaha Somaliland ay soo saarayeen, muxuu ahaa, maalqabihii weynaaye reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore ayaa Berbera jooga oo sawirro caynkaasa lasoo dhigay. Haddaba maxay arrintaasi tahay iyo maxaa ummadda ka qarsoon iyo maxaa jira? Arrintaasi aad baan dadkan fahamsiinaynaa. Halkaasi waxa ku dhex jira ay waxa weeyaan sida dadka loogu sharaxayo iyo siday wax yihiin labay kala tahay arrintu, oo laba waa maxay ahayday waxaan ummadda loo soo bandhigay iyo sida saxda ah ismale, way kala duwan tahay, Xasanow. Waxay ku kala duwan tahay waxa weeyaan, waan ognahay horta, Xasanow, in yar baan taabsan doonaa, ku dheeraan mayne. Waan ognahay wixii ka dhex dhacay Ismaaciil Cumar iyo Cabdiraxmaan Buure, wixii ka dhex dhacay waan ognahay. Waxa weeyaan arrintaasi horta waagii hore dadku waxay u qaateen inay labadaa nin dagaal ay yihiin oo isdirirayaan, laba nin oo isku baaba'ay, waxbuu kala hadhin oo waxba meel buu kala oolin baan u iyo dadku haysteen. Laakiin waktigu wuxuuna baray inuu dagaalkoogu yahay uun dagaal dhaqaala un laysku hayste ee colaad iyaga dhexdooda ayna jirin oo wax laysku diidan yahay ayna jirin. Muxuu ahaa, labada nin si gaaray isku og yihiin, Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Cumar si gaaray isku og yihiin, waa laba nin oo isdhacay. Waa kii odhanayay Turtuur, odhan jiray nin maxay ahayday waxaad soo dhacday laga dhaco xaalkaagu maxay caynkaa odhan jiray, mahmaayar caynkaasuu isticmaali jiray. Marka dadku waktigaa ma fahamsanayn arrintaa uu Turtuur isticmaalayay, laakiin gadaal bay ka fahmeen. Waxa weeyaan wixii yaraayu meel dhigtay, sahayl yaray meel dhigteen Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd ay u dhiibteen ay ku aamineen, Cabdiraxmaan Boore buu kala cararay. Sahayduna ma ahayn 1 malyuun iyo 2 malyuun iyo ma wax laga sheekeynaya, waa bilyan ama milyaar. Reer Jabuuti milyaar ba u yaqaanaan, dadkan reer Soomaaliyana bilyan bay u yaqaanaan xagga af Ingiriiska. Waxa laga sheekeynaya waa lacaga intaa leeg. Waa adiga arkay maxkamadda, dadku waxay yaqaanaan un Ingiriiskii la isla maray un bay yaqaanaan. Maxkamadda Ingiriiska ma maxkamadda kalaa jiray. Maxkamadaha kale waxay ka dhaceen jasiiradaha la yidhaha Île Vierge la yidhaahdo, oo kiiskaasi waxa waan siinaynaa dadka maca lambarkii waan siinaynaa taakun. Waxa weeyaan kiiska, Xasanow, waan siinaynaa Île Vierge jasiiradda la yidhahdo buu ka dhacay ee ku taala Bahamas agteedii dhankaabu ka dhacay. 2015kii bay maxkamadaha, 2013kii bay maxkamadahaasi dhaceen. Shirkadaha laysku haystay ee waxba uu ku qarsaday Boore lalahaana Winning Global baa la yidhahdaa, waa offshore. Winning Global Holding baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Sibor Holding Limited, Inic Bliss Finance, Inic Bliss Finance Ltd baa la yidhahdaa, Precious Water Finance baa la yidhahdaa Limited, Mineral C baa la yidhahdaa. Muxuu ahaa, waa shirkadahaayoo dhan waxa uu wax ku qarsaday iyay leeyihiin Jabuuti tiro ay ku adkataysay maxkamadda jasiiradda ku taala Singapore bay ka dhacday maxkamadda haddana. Marka, Xasanow, waa la isla soo wareegay, dhowr maxkamadood oo caalamka la isla soo maray. Dadku halkaa bay ka akhrisan karaan, ay ka arki karaan qoraaladii, lambaradii dacwadaha, kiisaskii, lambarada halkay kasoo shuban karaan, wixii oo dhan halkaa bay ku jiraan. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, arrintaasi waxay kutusaysaa, Xasanow, arrintaasi waxay kutusaysaa dacwadda raggana ka dhex qaraxday ma aha wax yaroo gaaban ma aha, waa dagaal aad u dheer, waa dagaal xoolo badan laysku haysto, dhaqaalo badan laysku haysto. Haddaba dhaqaalihii ilaa imika u socda waxaa kamid ah shirkaddan Horizon Djibouti Terminal oo 25% u lahaa Cabdiraxmaan Boore iyo dowladda Jabuuti tiri annagaa lahayn oo dowladda Jabuuti aa lahayn. Waxaa jirta shirkad kale oo la yidhaahdo Essence Management Limited la yidhaahdo oo iyadna offshore oo ku taala Bahamas bay ku taallaa mise Malta ku taallaa, meelaha jasiirada ay ku taallaa waa iyadna 5% bay qaadatay boorka Jabuuti. Waxa oo dhanna waxaa laga sii gaday shirkad kale oo la yidhaahdo Net Seaport Holding la yidhaahdo Limited la yidhaahdo, oo iyadna laleeyahay Cabdiraxmaan baa la yidhaahdeen dowladda Jabuuti baa laga sii gaday. Waa iyadna waa shirkad kale oo offshore oo ku taala jasiiradahan ku taala. Waxa weeyaan way ballaaran tahay arrintus. Waxaa jirta shirkad kale oo Sflam la yidhaahdo oo consulting iyadna oo Cabdiraxmaan uu leeyahay bay dowladda Jabuuti tiri yaa iyuu Cabdiraxmaan soo dhex maru ku daba dhuuntay uu nagu khaayimay bay tiri, oo shirkadaabuu iska dhigay inay iyadu la heshiisay Dubay, annagu toos buu lama heshiin bay kuleeyahay Ismaaciil Cumar. Ani saxeexan baa layga qaatay buu kuleeyahay Ismaaciil Cumar. Isagu waxba ruma hayo, waa la dhacaa xilli kaste, waa la dhacay, waa la khaayimay.
Cabdillahi Cabdi baa baasaboora lagu qabsaday, baasaboora lagu qabsaday. Cabdillahi Cabdi baa khaayimay buuri, waa ka xidhay. Tanna wuxuu ku leeyahay waxay dhacay Cabdiraxmaan Buura ay khaayimo shirkad la yidhaha Sflam la yidhaahdo oo uu leeyahay Cabdiraxmaan oo consultiga iyo soo dhex maray. Aduu Xasanow, way ballaaran tahay, waa halkaaba qoraalku ku jiraa, dadku way ka wada faa'iidaysan karaan, reer Jabuuti way daawan karaan, Facebook way ka daawan karaan, halkaa bay ka akhrisan karaan qoraaladii. Lacagaha la isku haysto waa lacag aad u ballaaran, wax yar maaha. Haddaba iyadoo sidiiya ayaana la yidhi wadahadal baa bilaabmay, Xasan, oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar iyo u bilaabmay Cabdiraxmaan Boore. Wadahadalka markii qaybtiisii ugu horreysay Faransiisku ka dhacay, waa tiina la yidhi, waa tii Fatxi Bukaaca ugu horreysay ka hadashay arrintaa, walaashin Fatxi Bukaaca ka hadashay arrintaa, ka hadashay oo tiri waxa is arkay waa hore, waa tii ka hadashay ee tiri waxa is arkay Cabdiraxmaan Boori iyo Khadra Xayd baa is arkay tiri. Arrintaasi dadku reer Jabuuti way waagaa way ka yar warwareegeen hadalkaasi oo dhab umay haysan. Kadib, Xasanow, haddana Duwi baa laysku arkay baa layidhi, oo Liibaan iyo waxa is arkay baa layidhi Ismaaciil Marinakiisa iyo Cabdiraxmaan Boori is arkay halkaasi, iyo erge ka socota Ismaaciil Cumar baa halkaa isku arkay oo kale. Haddana waxaa la yidhi Kenya la isku arko oo Kenya ka furmay haddana wada hadal baa la yidhi. Waa la soo socday, Hargeysay timid. Eeg, waa halka lasoo wado, Xasano, waa lasoo dhaweynayaa maalinba. Haddaba mashruuca Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd waxa weeyaan markan ugu dambaysa iminka soo socota waxay ku qabsan doonaya inay ku qabtaan shirkooga Zaylac bay ku qabanayaan. Zaylac baa la keeni doonaa Cabdiraxmaan Boore, halkaa uu iman doonaa. Marka halkaa uu yimaado ee shirka halkaa lagu wada hadlayana, wixii oo dhan waa la diyaarsaday, dhab waa lagu dhegi doonaa, waa lala qaadan doonaa, ilaa Jabuuti waa lala tegi doonaa. Marka Jabuuti lala tegana warqadihii waa la diyaariyey, Xasanow, warqadihii laga saxeexayo dhan waa la diyaariyey. Ninkaasi waa la iska diyaarsaday, saxeexa unbuu ku dhifan doonaa isaga, wax kale ma samaynayo. Markuu saxeexa ku dhiftana dabada laga leediyo, waxaa la odhan magaalada waa tahay gal baa la odhan. Haddii kalena Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd intay kaash qurrada samaystaan, baalkii xawayaanka lagu xidhayo kaloo qurrada ee haramuus ka dhex samaysanayaan, halkaa baa lagu dhex xidhi. Subaxii markay soo kacaan sidii maxayday dooliga ama maxayday digaaga yaa loogu tuuri furun yaroo la googooyaa, saa loogu tuuri isagii aabihi, ma garata, oo loo tuurtuuriyo la siinayo laga ruwaayadeysani. Marka waxa weeyaan, Xasanow, haddaba Hargeysa markuu yimiday waxay sarkeen ninka labaad ee sirdoonka ee adeerkii ina Musaslig bay sarkeen, oo halkaasi aqalka Maxamed Saciid ku dhuumanaya bay sarkeen. Waxyaabaha laga hadlayna waxa weeyaan soo gal waddanka, wixii dacwadana waa la dhammaynayaa, dadkaagana waa lagaaga dhigay wixii waxaad doonaysay yaa lagaaga dhigay, wixii aad qofkaad meel doonaysayna lagaaga dhigo, boosaa lagu siin, wasiiraa lagu siini, meeshana wada wadnaa la yidhi soo gal. Marka Ismaaciil intuuna meesha ka tegin buu doonayaa mar un inuu gacanta ku dhigo wixii laga qaato, ma garan, wixii uu kala cararay baa la doonaya in laga soo rito. Haddaba dadkaaga waa lagu ogolaan waxaad doonaysa inaad meel ka dhig, inaad meel dhigatid, ood nacam ad u cayimtid, ama wasiira lagu siin, booso wasiira lagu siin, kuwa directera lagu siin, wax badan baa meesha aduu laysku ballan qaaday, loo ballan qaaday. Aduu waxaan igu maqala ma hubee, laakiin waxaa igu maqala inuu yidhi Boore intuu Ismaaciil joogo waddanka ma soo galayaan, uu kusoo gabagabeeyey wadahadalkiiba igu maqala. Haddaba Xasanow, waxa meeshaa yaalla waxa weeyaan isweydiinta su-aasha taale meesha weydiin leh, ninkani ma doqon baa? Maxaa ka khaldan? Doqon ma doqon baa? Maxaa ka khaldan? Waxa weeyaan dad aad dhacday ood wixii yaraayee sahay ay ka dhiganayeen kala carartay, iyaad haddana shir la galay ood kolba meel la fadhiisan shir, waa maxaa ku daba wada? Haddaanad kursigan ka qaadanayn ood meeshan ninkan adna weerarka kuu qaaday aad ku qaadaynin, maxaad ka daba warwareegi? Maha meesha doqonnimaa yara jirta, doqonnimo yar baa jirta. Marka ninkan inay doqonnimo ku jirtaan u malaynayaa. Shaqo kalena way ku socotaa, Xasano, uu isagu uuna u fiirsanayay, shaqo kalaa ku socota. Waxa weeyaan dadkii hoos joogay baa shaqo lagu yaa shaqo la geliyo, lacag la geliyo, warwahayn Cabdiraxmaan Boore wuxuuna warwahayn dadka isaga hoos jooga inta aada loo hayo looga loo matalayo, dadkii isaga hoos joogay ee la shaqaynayay ee uu ku aaminayey sirtiisa qaar badan iyaa lacag la geliyey oo shaqo laga wadaa. Waxaad arkaysaa iminka Facebooka, waad aragtay bogga la yidhahdo iyo sheed wareystay, waad aragtay waxa ku jira aqalo la ogeynba, dadka reer Jabuuti ogeynba kaanoo kale inuu ku lahaa guri intaa leego vilaya. Waxaanoo dhan yaa ogaa? Isagii Ismaaciil Cumar baa isla ogaa. Marka halkay ka soo baxday? Waa laba meelood bay kasoo bixi kartaa arrintaasi. Ama Ismaaciil Cumar baa dibadda soo dhigaya wixiisii oo u qaybinaya ummadda oo la eega, waa ka ninkan waa tuuga eegale dadka ka dhaadhicinaya, ama kuwa isaga uu la joogay kaan meesha dhex deganaa, gurigaa dhex deganaa ama alaabtiisa u hayey weeyaan waxa dibadda soo dhigaya ay Ismaaciil Cumar heshiiyeen oo dibadda dhigu ka yidhi, oo si dadban baa loo heshiiyey oo kuwaabu dibadda dhiga ka yidhi. Marka waa sidaa weeyaan arrintu, oo raggii isaga hoos joogay baa shaqa ku wada oo ka shaqaynaya, iswars kuma hayo ee shaqadaabaa ku socota.
Isaguna halkan baa kolba shir yar loogu qabanaya sidii ciyaalka oo laleeyahay waan wada hadlaynaa iyo waa laga ruwaydaysanaya. Marka anu waxaan kuleeyahay ama isagaa doqonnimaa ku jirta ninkan oo doqonnimuu qabaa dee, waxa dadku waxay arkayaan oo lacagtan iyo magacan bay arkayaan, laakiin doqonnimaa ku jirta, sababtoo ah qofaad dhacday ood ishaysiin ood maxkamad isla marteen, maxaad ka daba socsocon maha? Waxaad ka daba socotideed kolba shir u galaysid, adaa khaldan. Marka waxaan kuleeyahay meeshaasi, Xasanow, dadka reer Jabuuti waxa laga dhaadhicinaya Barbaraa la dhisayaa, Dubay baa waxaa dhan ma jiraan. Dubay wax yimid ma jiraan. Anagu hadalkan iisoo gabagabeeye, wax Dubay oo meeshaasi timiday iyo wax Barbara la dhisaya ma jiro. Waxa halkaa u yimid Cabdiraxmaan Boore waxaa ahayd wadahadallada riwaayadda ee la matalaya un ay ku qarsoon tahay mashruuca inaa la qabto isaga oo gacanta lagu dhigo un ay ku qarsoon tahay, lagu dad lagu loo hago, waa dabin loo maleegayo un. Dabinkaa weeyaan waxa lagu qabtay shirkii, dabinada lagu maleegayo unba halkaa lagu qabtay. Wax Dubay oo timiday oo marsooyin dhisaysa ma jirto. Ganacsiga Ismaaciil Cumarna uma baahna inuu la kulmo hadduu meesha wax ka samaysanaya Cabdiraxmaan Boore, uma baahno inuu la kulmo sirdoonka Jabuuti, uma baahno. Meesha Somaliland xor bay iska tahay, waxay iyadaa wadata. Waxa weeyaan marka arrinta meesha loo yimidayba waxay ahayd oo Cabdiraxmaan loo yimiday wadahadalkaabay ahayd, riwaayadaabay ahayd. Marka shalay uu ku badbaaday, shalay Ingiriiska uu badbaaday oo maxkamaddaa badbaadisay, laakiin maanta ku badbaadi maayo Hargeysa. Hadduu mar labaad ku soo noqdo oo riwaayadaa oo kale la yimaado, badbaadi maayo, gacanta lagu dhigay, waana la geyn Jabuuti. Taa iga hay, waad arki doontaa isagoo Jabuuti joogo idaacadaha meelaha laga qaybqaylayo Facebook oo laleeyahay ninkii badbaadiyada waa la qabtada lagu hayo, free free Cabdiraxmaan Boorada iyadoo lagu hayo aad arki doontaa siduu meelaha u warwareegayo, u guud wareegayo doqonka kale saaxiibkii maaragta iyo habartan iyo islaantii odayga u dul wareegayo. Waad arki doontaa, afiyo go' baa la siin doonaa, Jabuuti baa la geyn doonaa. Marka waxa weeyaan, Xasan oo ku suraagi mayne arrintaasi. Dadka reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa meesha wadahadalka dabinka ah baa socday ee wax Dubay oo meesha timiday iyo wax Barbara la dhisayay waxaan ma jiraan. Ganacsiga Cabdiraxmaan Buuran oo iska socdaa, ganacsigiisii uga socdaa Hargeysa. Intii horena wuu socday, iminkana sidii buu ugu socdaa oo uu shaqeeyaa. Markaas waxa weeyaan usha waxa dhulka loogu dhigaya, waxa Ismaaciil Cumar dhulka isku dhigayaa inuu gacanta marow ku dhigu doonaya.
Waxa weeye hadalka hadal baa hoos yaalla. Waxaan jecelahay, Xasanow, bulshada sidaad ugu sharaxday kelmadaha amba wixii dhacay ee hore iyo wixii dambe ee jooga sidaad uga hadashay, Xasanow, waxaan jecelahay inaad hoos u dhadhacdido. Cabdiraxmaan Boore waa nin Ilaahay wax siiyey oo maalqabeena oo iska shaqaysanayay oo iskii u shaqaysanayay. Maalintii uu faraha la galay Garbaqaate, ninka xukunka Jabuuti ku dhegay ee ummadda reer Jabuuti dhiig ka shaqeeya, haddii ay isdiideen uu bannaanka u baxay oo maxkamad, Xasanow, lagu kala baxay. Xasanow, intii hore waa ogeyd inuu Cabdiraxmaan Boore xukun la saaray internationala oo la yidhi waa lagu xakumay, xukunkaana loo mariyey adduunka. Haddana, Xasanow, sidee u dhacday maanta adigoo xukun lagu saaray, xukunkii la saaray miyaa laga saamaxay oo macaf baa laga bixiyey, mise xukunkii isagoo weli ku jooga siduu u tegey magaalada Hargeysa? Ila magaalada Hargeysa waa Jabuuti weeye. Ismaaciil Cumar qofka Hargeysa jooga iyo qofka Afrika tega, welibana khaasatan Soomaaliya iyo Etoobiya, wuu soo qaadan karaa, sidii Fuwaad Yuusuf Cali duuliyaheennii maanta xafiiska jeelka dhexe ee Gabood lagu dilayo ee dhibaato fara badan ku jira. Dhibaatadaas miyeyna ayna jirin, Xasanow, mise caf baa la siiyo oo meeshuu doono uu tegi karaa, Xasanow? Oo kolleyba haddii aan u noqdo hadalka nuxurkiisa amba hadalka murtidiisana, Cabdiraxmaan Buure siduu u socdo, Xasanow, iyo siday ay markii hore ahayd taariikhda aad ka hadlaysid iyo qodobadii aad dhigtay, waxa weeye faraq baa u dhexeeya maadaama uu Somaliland tegey. Marka miso ma wuxuu isleeyahay ka argooso oo Somaliland xagga maad aragta Berbera quwadda saar oo Carab oo dhan iyo DP World iskugu gee, Jabuuti se u xidhanto, mise heshiis kale iyaa laga dan leeyaho soo dhawow baa layidhi, Xasanow? Bal intaa yar iyadana isdultaag.
Waxa weeyaan, Xasanow, waxa weeyaan dhulka waxaa la iskugu dhigayaa si loo miishimo oo loo qabtaa dhulka la iskugu dhigayaa waa dabin waxani. Markay waanigii hore uga sheekeeyey oo Ismaaciil Cumar iyo xaajiyaddu marka ay dabin kuu dhigayaan kulama dagaalaan, kuma eryadaan, Waa laysku kaa dhejin, laabtaa lagu garaaci, kacalo walaalo, waa wuu sidaan kuu jecelnahay, sidaan warkaaga hayno, waa layskaga kaa oohin marka dabin lagu dhigayo. Waxa waa dhaqankooga, waa dhaqankii maafiyada, waa nagii sheegnay. Marka waxa weeyaan arrinkani, Xasanow, ii sheeg, arrinkani waxay ahayd dabin loo dhigayo unbay ahayd. Waxa lama taabsanayo wixiisaana ilaa intaa ay gacanta ku dhigayaan, lala hadli maayo ganacsigiisa, waxa dhan la taabsan maayo. Maalinta gacanta lagu dhigaya Jabuuti la keeno, waxa dhan waad wada arki doontaa, walaa kula shaqeeya isaga walaa ganacsigiisa, wixiisoo dhan waa la laabi. Laakiin intaa uu dibadda joogo ay gacanta ku haynin, waxaasi lama taabsanayo, sababtoo ah dhaqankoogaan garanaya Ismaaciil Cumar iyo Qadraxay. Waxa weeyaan laabta waxay ku garaacayaan laabta, waa walaalkay, waan jecelnahay, waa gacalkii, waa tii Musabixi lagu waxeeyay arkaysa oo kale si loo soo dhaweynaya. Hab sawiradii waad aragtay, waa lagu dhegayay Musabix, soo dhawow gacal, haa walaal Ben Axmed, waa waxay ku dhacay waa adiga arkay Musabix iyo lacagtii laga dhacay sida loo galay, waa adiga arkay halkii lala maray, waa adiga arkaya.
Ilaa gabadhii buu bixiyey.
Haa, markay habku siiyaan gosha ku geliyaan, waa markay kugu maqan yihiin, shaqada kaa wadaan, kugu kaa shaqaynayaan weeyaan, ma garan? Hadday dagaal toos ay kugu soo qaadaan, Xasan, waa markay kuu maaro waayaan, ay meel si ay ku soo abaaraan waayaan, haddeed markaabay dhagax kuu qaadanayaan oo kusoo shiidayaan. Inta kale waa lagu soo dhaweyn oo dhulka isku kaa dhigaan. Marka iminka dhulka la isku dhigayaa ninkani Cabdiraxmaan Buure, intaa dhulka la isku dhigayo waxa weeyaan waa inaa gacanta lagu dhigo baa la doonaya.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan, waan kaaga mahad celinayaa arrimaha Boore iyo gadaal baan kala socon doonaa dhibaatadiisa iyo waxa nagu soo socda ee fooda nagu haya waqtiyada soo socda. Waad mahadsan.